Walaashayaa aaday, iyadaa la degay, walaashayaa la degay. Xoogaa meeshaas joognay, walaashayaa u sheegay. Walaashay xoogaa aday way i dhegaysatay, laakiin yani ima soo jeesan, ma fahanta? Niyad ahaan si yani walaalo sida isku soo jeestaan, iscaawiyaan camal, ima soo jeesin walaashay. Marka waxaa dareemay hooyo inay la jirta camal. Bes waa ka aamus walaashay. Waxaas dhaha, okay, dadkan way ku aamini waayeen, iyagaa shalay Soomaaliya ku geeyeen. Yaa u carartaa? Qofaa u carartay minayda aabeylaa naxariista anoo yaroo dhintay. Qof kale ma kasaayay. Hooyadayna she doesn't believe me, way Aamina la-dahay. So waxaa dhahe inaan ani adduunkan keligay aan ku noolaado wax uma arko, ma fahante? Wax walba aan soo marane Ilaah ay qoray, Ilaah wax walba tala saartay. Salaadeedii aaska dugtay, Ilaahay aad ina u weydiistay, waxyaabo badan aa u weydiistay Ilaahay. Ilaahay just bini aadamna waa iska dhaafina wax u weydiisto.
Maasha Allah.
Marka anoo salaaday tahajud iyo salaadeydii iyo anaa isku mashquulsanaaba, bini aadamna waa iska dhaafe. Dad inaa la shakeysto, dad inaa aa storigi aa u sheego, aa dhaho waxaas lagu soo sameeya oo haddana lagu aaminin. Marka waxaas dhahay, hooyo aa ku aamini weyse, yaa ku aaminaya camal? Hooyadaa dhan ku dhashay aaba ku aamini weyse. Marka waxaa dhahay, okay, ani marka waxaa dhahay, hadda ani ii aaminaynin, duudkayga iyo jirkayga waxaan yaa i geystaa dhahe. Su-aal waaye. Waxaan jirkayga korkayga ku tusay, biraha iyo wixii lagu garaaci jiray yaa igu sameeyaa dhahe, haddaysan ani been sheegaa camal. Adaa meel aaday, adaa saane, adaa kan eh, adaa saas eh. Relationshipka aniyo hooyo marka waa kala go'nay, waa kala go'nay aniyo hooyo. Relationshipka maalintaas ay ugu dambeysa oo guriga aa ka tagay. Hooyanimo adi waxa aniga uu kasaa gabadhaadii inaa meel hadana wadan gaal ah inaa keentay, oo hadana oo wadan gaal ah ku dhashay, oo hadana oo dhibaatadan adiga aa u geysatay, yah, oo aan wacaynin, aan dhehaynin, haye, intee joogtaa? Safe maa tahay? Haye, maxaa ku haysta? Dhibaatada la kulanta maxaa waa? Hooyo sida hooyanimo camal ani hooyanimada aa ka rabay ma ka helin hooyaday. Weliba saasay tahay, hooyaday waa hooyaday, ani waa jeclahay, weligana waa jeclaa doonaa hooyaday ani. So relationshipka adi xoogaa waa half iyo half aa kala noqonay.
Sorry. Take your time. Take your time, don't stress.
Yacni waxyaabo badan ani nolosha horta waxyaabo badan waa soo maray, laakiin halka wax ani oo qalbigaygii yani igu soo go'iladayo, yani maalin walbaa la socdo, waxa waaye ani hooyaday sidaa ani aan rabay ima noqonin, ma fahante? Saasay tahay, ani hooyaday waa jeclahay. Mas ani feelingkayga, ani waxa ani aan inta ku dareemo hooyaday muu bedelaayay, because hooyaday waa rafaada ila soo marta. Hooyaday waa jeclaa ani, laakiin hooyanimada aa ka raba ma ka helin ani. Taasaa marka i xanuujiso, ani qalbiga iga xanuujiso. Meesha hooyaday ani ilinta iga tirtiri lahayd, i dhihi lahayd, sorry, waxaasa kugu dhacay oo adi ma ka helin ani. Sagaashankii ooyin le iyo rafaad iyo balaayo iyo ilmo meel lagu xiraayo. Laakiin waxaan waa iska adduunyo, iska adduunyaha. Bes ani marka hooyo adi ma iisoo wacaynin, ma idhehaynin intee joogtaa, yaa la joogtaa, ma idhehaynin wax ma u baahan tahay. Maalmo waxaas ka jiran xataa aan wax cunaynin, aan lacag haysanin, wax haysanin. Marka dambe waxaas dhahay, okay, guriga hooyo waa
Yaa la joogta markaas?
Walaashaa la joogaa.
Guri walaasha cunto ma lahayn miya?
Way lahayd, laakiin anina hadana walaashay way isu jeesi waayse, mogtahay?
Haa, yani xiriirka wanaagsanaa waa ka helayay.
Wixii aa walaatinimo aa ka rabay hooyo marka waa ku arkay, hadana walaashay aa ku arkay. Marka waxaas dhahay, okay, meel keligaa ku roon, dadkan dhan ka tag camal. Soo meel gooniyaa habaysta. Haddana maalmo waxaas ka jiraan aan wax haysanin, waxaan cunaan haysanin, meel aa la dejiyo oo temporary accommodation aan wax haysanin, Aan qof aan waci karin aan maanto ani adduunka waxaan u necba qof inaan maanta aa wacaa dhaho lacag ma iisii kartaa, because ani naag wax soo bartaa ahay, waa shaqaysan karaa. Soo shaqaa dalbaday, shaqadii markaa helay, shaqaa bilaaway, meel iska soo saaray, tartiib joobi degan, meesha u degay, joobi degan, waa cunaay, waa cabaayay, waa shaqaysanayay. Hooyo nambarkeed marka ani nambarkeed marka ma bedelin, nambarkee waa haystay. Hooyo marka ma isoo waceynin. Ani marka waxaas dhaha, okay, hooyo maadaama kusoo waceynin wac hooyo. Marka waa wacay, isheeg maxaa la dhahaa, salaan ahaan, hooyo asalaamu calaykum, saata ma fiican tahay? Caafimaadkaa ka waran, xaali maxaa ku baraday camal? Waa fiican, alxamdulilah, adi saataa fiican. Sheeko caadi ana dhex maray, laakiin wax oo like love jecel, qof iga walwalsan, iga fikiraya camal.
Haye. Wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug. Dadka iisoo qoray Daahira ku raadinaya. Waxaa tidhaahdaa life ay ku jirtaa. Okay? Life ay ku jirtaa, life markaa kasoo baxaan u taga Daahir Cali soo haye. Intaan ku daminaa haye.
Waxaas dhahay hooyo hadday kusoo waceynin, ay kusoo raadsanaynin, hooyo waaye, ha ku daysanin, wac. So
One second, one second, Daahira waca. Wax yar iisug, Daahira wacaya hadduu iga qabto waa isug.
Haye.
Daahir intaa u tagtaa waxaa tirahdaan hama telefoonka ka qabo, life ay saaran tahay. Nagiyuusan nawaaline. Socdaa u duuba. Daahiroo life aa saaranahay, okay? Life ayaan saaranahay, life markaa ka dhamaada ku imaana. Asalaamu calaykum. Ii wad habar sheekada dhammeey haye.
Bes marka waxaas dhaha hooyo waaye, ha ku daysanin, iyadaa ku dhashay. Marka waxaas dhaha iska dhaaf, iska wac, adiga yani u weydii, yani isheeg maxaa la dhahaa, sida ay yani caafimaadkeeda iyo inay fiican tahay. So anyways, adi marka dambe sida u caayo wacaayo wacaayo, xataa marka la hadla, xataa yani hooyo codkeeda xataa maka dareemeynin wax naxariis, maka dareemeynin. Marka waxaas dhaha okay, hooyo waay ma ii naxariisuusa, ani maxaa jiro, ma liigu dare? Marka waa dareemeyna hooyo la igu dare.
Haye.
Dadkaasina hooyo igu dareen, because hooyo ani Xamar ay igu soo turtay, way igu soo tagtay, mogtahay. So hooyaa lagu daray, waxaa la dhahay adi gabadhan saan waayey, meeshaasi ka dhacdaa, way wareegtaa, balowda leedahay, wax saasay iga shisheegayaan. Ma ogi hooyadii hadday aamintay, way aamintaa umaleynaa, because relationshipkeena wuu kala go'ay. Numberkee hooyo ay haysatay xataa hal maalin ma isoo wicin, seetaa ma ii dhahin ana UK la joogo ya.
Muqdisho markaa joogtay.
Baa Muqdisho markaa jooga aday 3 bil 4 bil camal ay soo wici jirtay, laakiin marka UK aa imaaday, anagu UK isla joogna, xataa ma soo wici jirin. Inta badan anaa wici jira hooyo. Marka waxaa dareemay aday kelinimaa dareemay inaan qof aan haysanin. Marka waxaa dhahay aday sheeg maxaa la dhahaa, qof oo waxaa dareemi kara aday aan maanto aan haysanin hooyo ama aabo. Marka wixii traumatizing wixii igu soo dhacay igu soo lalaabtay. Marka waxaas dhahay maanta anay ii sheeg maxaa la dhahaa, aabbe adoo joogi lahaa maanta waxaan ma dhici lahaan. Aday depression xunaa igu dhacay, hosbitaalaa galay, hosbitaalka hal week camalaa ku jiray, faleenbaa lagu suray, daaweynaa lee qore. Meel waxaa lee geeyay psychiatrist aa lee geeyey. Psychiatristka marka lee geeyey waxaa la dhahay gabadhan waxay sheegaysa iyo waxa ku dhacay caadi ma ahane, traumatizingka ku dhacay wax iyo lagu soo kabsanayo ma ahane, daawo aan qorno. Daawo ay siiyeen, daawada laakiin ma cunin aan, because daawada dadkan ku siiyaan waa lagu waashtaa, mugtahay.
Haye.
Daawadii marka waxaa iska dhigay inaan qaadanayo ani, laakiin daawada marka walba ay siiyaan qashinka ku tuuri jiray, because ani daawadaa ma cuni, ani mana waalni, qof iyo waani, alxamdulilah, oo Ilaah ku xiran.
Haye. Okay. And then you take the driving license.
Kadib waxa ha kadib adi meel iska fadhiyey, waa fikiray, waxaas dhahay okay, maanta Ilaah inta ku keenay waa inaa adiga aa shaqaysataa, meel iska soo saartaa, dadkan iska ilow. Laakiin ani dadka kale waa iska ilow, laakiin waxa dhahay hooyana ma aho, hooyo hooyo waayo, laakiin dadkan kale iska ilow. Adiga xooga waxaa saaray baaburwado inaa barto, alxamdulilah, wax inaa barto, adi inaa college kaygii wixii adi oo shahaadooyin inta iga dhiman inaa adiga aa habaysto, jaamacad aado oo aan shaqaysto, driving license-kaygi wixii aa habaysto, wixiina waa habaysta, alxamdulilah. Marka wax barashada iyo gaari wadow iyo waxaasaa barte.
Okay, halkaa ii istaag. I want to go back to Somalia.
Gabdhaha meesha kula jiray inta soo baxda magacyadooda waa iisoo sheegtay, inta ku jirtana magacyadooda waa iisoo sheegtay. Ma waxaa jiro gabdho weli ah is leedahay?
Waa aqaanaa ani marka isheeg maxaa la dhahaa, marka inta badan ani gabdhahaas mala sheekeysan jirin marka kasoo baxa, laakiin waxaa maqlaani gabar oo Bahja la dhahaa meesha ku jirta ilaa hadda. Gabdho badanaa ku jiraan, Ramlo.
Okay, gabadha Bahjo la dhahay maxay ka meeqaasanay jirtay?
Gabar yaray ahayd oo hadda soo baxayso. Isheeg maxaa la dhahaa, laakiin iyada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ay ahayd iyada.
Meeqaa ku qiyaasi lahayd? Okay, waa reer Soomaaliya.
Haa.
Okay, yaa kaloo ku jira?
Oo se wallahi mase adi ciyaal
Anise wallaahi iyo wixii Xamar jooga, both of them ba.
Adi gabdho badan
Biyana soo qaada.
Gabdho badanaa meesha ku jireen. Gabar oo Nawaal la dhaho aa ku jirta meesha, maasha Allah. Gabdho badan, Naadiya, Yusra, Xabiiba, Sacdiyo, Ikraan, Maryan, way badan yihiin. Caasho, Xabso, Nasteexo, way badan yihiin. Ma soo tiri kari inta gabdho meesha iskula jirne.
Okay, listen here then. One thing baan kuu sheegayaa. I have the record gabdhahaas magacyadooda.
Sax.
In Instagramkan ka raadiyey gabdho kale ay gabdhaha saaxiiba yihiin.
Haye.
I didn't tell you that information, but I will tell you through social media.
Okay.
And linkaan helay link. You know, say wallahi dhan Instagram hadaa gashid aa weydiisid aad tirahda halow heblaay mataqaanayaa sana 3 sano isbitaalkay ku dhasheen. You understand me?
Sax.
And qaarna emailo waa u diray magaalooyinka iyo dadka ay lahayn. Did you aniga wax kale ima su'aalada aan weydiiyey waxaan dhahay caruurtaas ma maqan tahay? Iskooladii emailo u diray, xarumaha caruuraha mas'uulka ka ah. Aan su'aalo weydiiyey, waxaan ku dhahay, ma fahantay? Aan dhahay, where are they ilmaha say to did you miss them? Ani su'aaladaas iga weydiiyey. Marka waxaan raaciyey qoraal yar that waxaan raaciyey qoraal yar oo ah in maxaa la dhahaa ii sheeg inaa informationkaas adiga kaa helay.
Sax.
Nambarkaagana waa siiyey.
Haye.
So maybe they're gonna contact with you. Emailkaagana waan siiyey.
Emailkaygana waa siisay, nambarkeena waa siisay. Haye.
Yes. Marka they wanna hadday ku soo wacaan, ay kula soo xiriiraan, ay ku dhahaan ma runbaa arrinkaas gabdhahaasayto ma meeshay ku xariisan yihiin?
Haa.
Tell them the truth.
Ani runta le ka hadlaa anyway. Ani runta le ka hadlaa.
Ha.
Ani ilaah ka cabsanaa ma ani qof baniaadamka ma cabsado ani. Alxamdulilah.
Ma fahantay?
Sax.
So intaasaan kuu sheegayaa, so you know it. Okay, go back to Somalia. Somalia rabaa inaan ku laabto.
Haye.
Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku laabto. Meesha dhaqan celiskaan rabaa inaan hal mar aan tago aan soo laabto.
Haye.
Gabdhaha ku jira